Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin henana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dil ugu goodisay Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka, go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh, xaaladda oo meel adag gaartay iyo kulamada bilaabanaya, Puntland oo lagu kala adkaaday, Deni oo garab waayey iyo qorshaha Villa Soomaaliya oo hirgalay, ciidamadii Axmedoobe soo afjari lahaa oo tababar lagu soo xiray Galmudug, hub culus oo lagu wareejiyey xilli ay ku wajahan yihiin deegaanada Jubbaland, Muqdisho oo khatar weyn ka badbaaday, Al-Shabaab oo si daran loo xasuuqay iyo horjoogayaal ajaanib ah oo duqaymo lagu qaarijiyey. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah askar Maraykan ah oo Ciraaq lagu dilay iyo khasaaraha dagaalka Iiraan oo kordhay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo daawadayaal, dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa dil ugu goodisay mucaaradka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ugu horeeyo, iyadoo arrintaas ay ka soo yeertay wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi mar habeennimadii xalay wariyaashu su'aalo ay ku weydiiyeen isagoo ku sugnaa mid ka mid a goobihii ciyaaraha fiinalka koob adduunka laga daawanayey. Fiqi ayaa carabkiisa ku dhuftay in xabad madaxa looga jebin doono cid kasta oo hub soo qaatay, sida uu sheegay, iyadoo hadalkaas si toosa ugu socday kooxaha mucaaradka. Mar wariyuhu hadalkiisa uu sii dabadhigay mucaaradka, waxaa Fiqi uu ku sheegay in Shariif Sheekh Axmed oo ka mid a xildhibaanada iyo xubnaha kale ee mucaaradka looga baahan yahay in mucaaradnimadoodu ay noqoto mid la aqbali karo. Waxaana mar kale hadalkiisa uu ku celiyey hanjabaadda ah in cid kasta oo hub soo qaada isku daya dowladda Soomaaliya inay dagaal la gasho madaxa la jebin doono lagana adkaan doono. Hadalkaas oo ahaa goodis cad iyo hanjabaad muuqata oo dowladda Soomaaliya u joodisay mucaaradka, iyada uu ku soo aadayo xilli bil horteed ay ahayd markii dagaal ay ka dhaceen gudaha Muqdisho degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo mucaaradka lagu soo afjaray qeybo ka mid ah hubkiina looga dhigay. Hadalka ka soo yeeray wasiirka difaaca waxaa loo arkaa mid ka weyn sida loo malaynayo. Waa ninka ugu sarreeya ee mas-uulka ka ah ciidamada xoogga dalka, hubkooda iyo saanadooda. Waa wasiirka difaaca, ma ahan wasiirka warfaafinta. Waxa uu ku hadlayaa afka dowladda, waxaana mucaaradka qaarkood ay u fasirayaan hadalkaas inuu yahay mid lagu bannaysanayo dhiigooda, laguna sii gogol xaarayo weeraro iyo duulaan la doonayo in lagu qaado goobaha ay ku sugan yihiin. Axmed Macalin Fiqi bilihii ugu dambeeyey waxaa afkiisa ka soo yeeraya hadallo kulul oo mucaaradka uga daran dhimbila rasaasa, kuwaas oo usii gogol xaaraya tallaabooyin horleh oo dowladdu ay qaadi karto. Waxa uu sheegay in dowlad ay yihiin iyagu oo aysan ahayn jabhad, islamarkaana ay haystaan hub sharciyeysan, kana hortegayaan tallaabo kasta oo sharciga baalmarsan. Waxa uu ku hanjabay cid walba oo hub sharci darra ah soo qaata in gacan bir ah lagu qaban doono, lagana takhallusi doono oo nafta la dhaafin doono. Hadalka Fiqi waxa uu ku soo aaday iyada oo lagu wada maanta inay dib u bilowdaan kulamada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ee la xiriira dooda ka taagan arrimaha doorashooyinka. Dhowaan ayay ahayd markii qeybo ka mid a mucaaradku ay hanjabaad u direen Villa Soomaaliya, iyaga oo sheegay in haddii wadaxaajoodkan uu fashilmo ay dowladda Soomaaliya ka hor imaan doonaan, gacan bir ahna ku qaban doonaan. Labada hanjabaad ee mucaaradka iyo dowladda ka kala imaanaya ayaa loo arkaa mid fursad u abuuraysa colaad iyo qallaasi Muqdisho ay wajahdo. Inkasta oo dowladdu isku aragto mid awood ku muquunaysa mucaaradka Muqdisho fadhigooda uu yahay hubkiina ka dhigtay, haddana kooxahan ayaa aaminsan inay mar kale dib u soo rogaal celin karaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay awood ciidan kaga hor imaan karaan. Marka lasoo duuduubo, kulamada maanta bilaabanaya waxaa ka qaybgelaya garabyo kala duwan oo mucaarad ah oo iyaguba aan iswaafaqsanayn iyo garab matalaya dowladda federaalka ah Soomaaliya. Waxaa laga doodi doonaa, si qoto dheerna loo dhaandhiri doonaa arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale jihada dalku uu aadayo. Guddiyada farsamo ayaa kulamo hordhac yeelan doona, waxaana goobjoog noqon doona qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka kulankan ku matalaya. Dowladda Soomaaliya waxay fursad u aragtaa in xubno badan oo mucaaradka ka tirsan haatan aragtideeda ay aaminsan yihiin, islamarkaana miiska wadaxaajoodka ay kaga doodayaan in dalku uu aaday jihada doorasho qof iyo cod oo aan dib loogu laaban doonin doorasho dadban, taas oo si weyn ay ugu doodayaan labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland wakiilada ku matalaya wadaxaajoodkan. Mucaaradka Shariif Sheekh Axmed iyo Kheyre ay majraha u hayaan waxa ay joogaan meel dhexe kana duwan tan Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale midda dowladda Soomaaliya ee waddo intaba. Marka laga yimaado wadaxaajoodka bilaabanaya, haddii fashil uu ku soo idlaado, cabsi ayaa laga muujinaya halka xaaladdu ay ku dambeyn karto. Waxaana arrintaas keenaya hanjabaadaha kala duwan iyo hadallada xanafta leh ee warbaahinta laisku mariyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waraysi uu bixiyey lasii daayay saacadihii u dambeeyey wuxuu carabka ku dhuftay in dowladda federaalkaha Soomaaliya keliya ay ugu dul qaadanayaan wadaxaajood ka socda iyo weli oo waawaantu ay meelsa marayso, laakiin uu xusay inaysan awood u lahayn in xukunka ay markaas sii haystaan madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa Oo uu xusay inay ka gacan maroojin doonaan iyaga oo aan cidna uga hibaysan doonin. Waxa uu xusay inay leeyihiin awoodda ay ku hor istaagi lahaayeen, keliya ay xeerinayaan wadaxaajood ka socda iyo in si habsamile loo soo gunaanado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkeeda ka sii wada hirgelinta qorshaha doorasho iyo noocyada horey sharciga ay uga dhigtay, iyada oo Galmudug iyo Hirshabeelle haatan ka wada hanaankaasi, halkii Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadirna laga soo qabtay doorashooyinka caynkaasa. Laakiin dhan kale marka laga eego, dowladdu waxay fursad u aragtaa in xubno badan oo xisbiyada ka mid ah mucaaradka ay garab joogaan, haatanna ay yihiin kuwa aan tiro badnayn shakhsiyaad ka diidan arrimaha dalka ka soconaya, waana kooxda Shariif Sheekh Axmed, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku jiraan, kuwaas oo ah safka keliya ee loo arko mucaarad rasmi ah ee dowladda Soomaaliya wakhtigan kasoo horjooda. Marka lasoo gunaanado, xaaladaha isdiidooyinka ayaa meel sare mayaya, dooda iyo hanjabaadu waa mid taagan. Wakiilada beesha caalamkuna waxay dadaal dheeraada ku bixinayaan in xal loo helo khilaafaadka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana Puntland ayaa u muuqanaysa mid lagu kala adkaaday, iyadoo Siciid Deni uu waaya garab uu filayey. Dhanka kale, qorshaha dowladda federaalkaha Soomaaliya ayaa ka hirgelay gudaha deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa u muuqanaya in markii ugu horreysay guul wax ku ool ay gudaha Puntland ka soo hooyeen tan iyo markii uu soo ifbaxay qorshaha faragelinta Villa Soomaaliya ee ku aadan deegaanada maamulkaasi. Dowladda ayaa tallaabooyin dhowra oo maamulka Deni kadhana horey u qaaday, kuwaas oo haatan guulo wax ku oola ku soo idlaaday. Waxaa ugu muhiimsan tallaabooyinka uu isugu jira cunaqabateynta dhaqaale, kala furfurka maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka ee deegaanada maamulkaas ka howlgelaya. Qodobka ugu dambeeya arrimaha ciidamada la xiriira waa kan ugu muhiimsan ee dowladdu diiradda ay saartay. Kumanaan ciidamaha oo deegaanada maamulkaas dowladda Soomaaliya ka diiwaan gelisay ayaa howl bilaabay. Tababaro ayaa xeryaha looga furay qaarkood. Sargaalkii dowladdu u magacaawday inuu ciidankaas majaraha u qabtana si nabdoon ayuu ku tegay caasimadda Garowe, halkaas oo howlihiisa shaqo ee dowladda Soomaaliya u xil saartay uu si habsami loo bilaabay. Deni waxaa ku adkaatay haba yaraatay inuu wax ku qabta arrintaasi, isaga oo diidan raallina aan ka ahayn ayuu soo galay Jimcaale magaalada Garowe. Si kasta uu ku yimidba, inkasta wadaxaajood odayaasha dhaqanku ay galeen arrintaas ay keentay, haddana Deni waxaa loo arkaa inuusan meesha ku hayn awooddii ciidankaas uu u babacdhigi lahaa kagana hortegi lahaa. Hogaamiyaha maamulkaas waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in garabkiisa ay ka baxeen dowlado shisheeye, kuwaas oo garab uu ka filayey iskuna haleynayey. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si weyn hoos ugu dhigtay taageeradii maamulka Deni ay siin jirtay iyo garab istaaggii markaas ay la taagneed dhinaciisa, waxaana arrintaas ugu wacan fashilka lixaadda leh ee durbadiiba Deni ula kulmay iyo Villa Soomaaliya oo gudaha maamulkiisa kaga awood roonaatay. Jenaraal Jimcaale ayaa sidoo kale waxa uu booqanayaa xeryaha ciidamo ee magaalada Garowe, waxaana lagu wadaa inuu saacadaha soo aadan u ambabaxo magaalooyinka kala duwan ee Puntland, halkaas oo ciidamada uu ku booqan doono. Gaalkacyo, Goldogob, Carmo iyo meelo kala duwan ilaa Boosaaso ayaa la filayaa jananku inuu gaaro, iskuna dabrudo ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan dhammaantood iyo kuwo hor loo kusoo biiraya. Mar kasta waxaa sare usii kacaya awoodda Jimcaale iyo ciidanka dowladda Soomaaliya taabacsan, taas oo maamulka Deni cabsi horle iyo qalqal ku beeraysa, waana tan keentay in xilligan Deni uu ku jahwareero tallaabada xigta ee uu qaadayo iyo halka uu go'aankiisa la aadi lahaa. Saraakiil ciidan oo la tashi ula sameeyey waxay Deni u soo joodiyeen in mar kale uu talada dalka ama deegaankaas dib ugu celiyo isimada dhaqanka deegaanada maamulka, si go'aan wax ku oola iyagu ay uga gaaraan. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bira muuqaalkan laygarew, asxaabtada la wadaaga. Markana ciidamada hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe lagu soo afjari lahaa ayaa tababar lagu soo xiray deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo hub culus lagu qalabeeyey laguna wareejiyey. Waxaana macluumaadka xilligan la helaya idaha ka qaadayaan in ciidankaas loo daabulayo deegaanada maamulka Jubbaland sida qorshuhu uu yahay. Ujeedka arrinta ka dambeeya ayaa ah in Villa Soomaaliya ay doonayso soo afjaridda xukunka muddada dheeraada ee maamulka Axmedoobe, kaa oo la doonayo in halkaas laga saaro muddo dhowr iyo toban sana oo xukumaya kadib. Dowladda ayaa qaadatay go'aankan kadib markii mar labaad ay go'aansatay inay deegaankaas ku rogaal celiso. Sababtu waxay tahay khilaafka muddada dheer soo jiray ee Villa Soomaaliya ee Axmedoobe u dhexeeya, kaas oo si weyn usoo xoogeystay dhammaadkii 2024, wakhtigaas oo Axmed Maxamed Islaan uu doorasho dib u qabsaday, islamarkaana uu sheegay xukunka inuu dib ugu soo laabtay. Dagaaladii ka dhacay deegaanka Raskamboni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose wakhtigaas waxay ahaayeen kuwo dowladda Soomaaliya lagu soo jebiyey, laakiin dowladda ayaa u muuqanaysa inay ka baaraandegtay qorshaha ay deegaanada maamulkaas dib ugu laabanayso. Waxaa la diyaariyey boqolaal askar ah, kuwaas oo u badan ciidan hayb ahaan Axmedoobe ku abtirsada jufadiisa. Muqdisho ayaa lagu qalabeeyey.
Waxaana arrintan si weyn uga qayb qaatay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo ciidamadan soo qoristooda kaalin weyn ka lahaa, gaar ahaan kuwa laga keena deegaanka Soomaalida ee gudaha Itoobiya. Waxaa la filayaa in loo qaado gobolka Gedo, kadibna ay qayb ka noqdaan kumanaan ciidamaha oo halkaas lagu sii diyaariyey, lana doonaya marka hore inay ka qayb galaan howlgal loogu magacdarayo xoreynta caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland ee Bu'aale, kadibna loo tallaabiyo dhankaas iyo deegaanada iyo degmooyinka gacanta ugu jira maamulka Axmedoobe. Qorshaha dowladda Soomaaliya ee Jubbaland buuxda oo gacanta lagu dhigo waa in muddooyinka dambeba laga soo fakarayey, kaas oo haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kale dardargelinayso si ay dhaqso uga takhalusto maamulka Axmed Maxamed Islaan iyo xukunkiisaba. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ayaa jab xooggan dhabarka loo saariyey saacadihii ugu dambeeyey, markii si daran loogu xasuuqay deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Jubbooyinka. Arrintan ayaana timid kolka weerarka hore uu ka dhacay deegaanka Biyo Cadde oo dhaca Shabeellaha Dhexe, halkaas oo duqeyn culus ay ka fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Goobtan waxaa la aaminsan yahay in looga hortegay khatar weyn oo Muqdisho kusoo fool laheyd iyo dhagar ay maleegayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Xuuraan la helay ayaa keentay in duqeyn lixaad lala egto guri ay ku shirayeen koox ka tirsan horjoogayaasha maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Halkaas waxaa lagu beegsaday xubno muhiim ah oo sarsare, kuwaas oo ajaanib ay ku jiraan. Waxaa la soo wariyey in saraakiisha qaarkood nafta la dhaafiyey, kuwo kalena halkaas lagu dhaawacay. Duqayn labaad ayaa isla goobtaas ka dhacday Biyo Cadde ka tirsan, waxaana ay timid markii koox ka tirsan maleeshiyadu ay damceen inay u soo gurmadaan kuwii weerarkii hore ku waxyeeloobay. Isla halkaas ayaa iyagana duqayntii ay ku qabsatay. Ugu dambayn, maleeshiyada kooxda nabadiidka khasare lixaadle ayaa halkaas lagu gaarsiiyey, sida hay-adaha sirdoon ee dowladda Soomaaliya ay ku bixiyeen xogaha hordhaca ah ee ay soo gudbiyeen. Waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo dhowr iyo toban ruux inay ku dhinteen weerarkaasi, kuwaas oo qaarkood ahaa dhaawac liitay oo kalkii dambe ruux baxay. Gawaari gaaraya saddex ayaa duqeymaha lagu gubay laguna burburiyey. Xuuraanka sirdoon iyo hay-aduhu ay heleen waxay muujinayaan in kooxdu ay maleegayeen dhagar ay la maaganaayeen caasimadda Muqdisho iyo weerar qaraxyo ah oo ay abaabulayeen, balse arrintaas la fashiliyey. Waxaana dowladdu ay kaga mahad celisay saaxiibada caalamiga ah oo kaalin muhiima ka qaatay fulinta howlgalkan nabadiidka lagu xasuuqay. Horjoogihii u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab ee deegaankaasi Biyo Cadde ayaa la sheegay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka halkaas ku naf waayey. Dhanka kale, habeennimadii xalay laagelinkii dambe ee shalay, ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa wacdaro ka dhigay gobollada Jubbooyinka. Dagaal fool ka fool ah oo kooxda Al-Shabaab lagula galay inta u dhexaysa Afmadow iyo Kismaayo ayaa jab lagu gaarsiiyey. Ciidanka Jubbaland waxay soo bandhigeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ruux baxaya kadib markii dagaalkaas ay ku waxyeeloobeen. Farxadka kooxda ayaa hawd ka galay, halkaas oo ciidamada weli ay baadigoobayaan. Waxaa sii xoogaysanaya howlgallada dadka ku soconaya ee dowladdu ay ku baacsanayso maleeshiyada kooxdani, iyada oo Madaxweyne Xasan uu go'aamiyey in dib loo soo ragaal celiyo dagaaladii kooxda looga saarayey deegaanada gacantooda ku jira. Xasuuqa Al-Shabaab ayaa dhowr arrin isugu jira. Waa tan koowaad, Jubbaland oo iska caabinta dhankeeda bilowday, dowladda Soomaaliya oo howlgallo waaweyn qorshaynaysa, iyo sugidda ammaanka caasimadda oo sare loo qaaday, taa oo keentay in xoogaha sirdoon ee ku saabsan dhagar walba oo cadowga caasimadda u maleegayaan kol horeba la helo, taas oo keenta in meeshooda lagu burburiyo ka hor intaysan dhanka caasimadda usoo tallaabin gawaarida qaraxyada ay ku rakibeen iyo ciidamada ay doonayaan inay gudaha Muqdisho soo geliyaan nabadiidka Al-Shabaab. Kolkana dhanka dibadda, askar Maraykan ah ayaa lagu dilay gudaha dalka Ciraaq, iyada oo khasaaraha dagaalka Iiraan uu sii kordhiyo. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in askar lagu dilay waqooyiga dalka Ciraaq maalin kadib markii halkaa weerar ay ku qaaday dowladda Iiraan saldhig ku yaala Jordan. Waxaa la sheegay in askari kale oo Maraykan halkaa lagu waayey. Arrintan taliska dhexe ee Maraykanka ayaa qirtay, iyada oo Tehraan shaaca ay ka qaaday inay sii wadayso duqeymaha iska caabin ee Maraykanka ka dhanka ah, islamarkaana ku hoobanaya saldhigyada Bariga Dhexe ee dowladda Washington ay ku leedahay. Madaxweyne Trump iyo dowladdiisa ayaa weli iyagu wada burburinta magaalooyinka gudaha Iiraan, halka xukuumadda Tehraanna aysan arrintaas dheg jalaq u siin, kuna adkaysanayso isdifaacidda iyo weerarada ay kaga jawaabayso kuwa dhanka iyo Maraykanka ka imaanaya ee Bariga Dhexe. Xaaladdu waa mid sii cakirmaysa, dagaalkuna khasaarihiisu sare ayuu usii kacayaa, mana jirto wax xal ah oo wakhtigan muuqanaya. Guud ahaan daawadal, inta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana lay garow, asxaabtada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.